Kadib markii roobab lagu diirsada ay maalintii shalay ay ka dayeen deegaano ka mid a degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal, isla markaasina ay deegaankaasi ay kusoo barakaceen dadkii ay saameysay abaarta baan ee ka dhacday bariga Somaliland. Guddida taakuleynta abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal oo iyagu habeen iyo maalinba ku howlan sidii loo caawin lahaa, gargaar kala duwana loogu fidin lahaa dadkaasi kasoo barakacay abaarta baahsan ee ku dhufatay bariga Somaliland ee soo gaadhay degmada Dila. Guddida taakuleynta abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal ayaa waxay halkaasi ay ka qaybiyeen deeqo kala duwan oo markaasi isugu jiray caano, boco, bustayaal iyo weliba timir, iyagoo markaasina deeqahaasi gaadhsiiyey ku dhowaad 600 oo qoys. Xubno ka mid a guddida taakuleynta abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal oo halkaasi ugu horeyntii ka hadlay ayaa waxay faahfaahin ka bixinayaan deeqdan ay soo gaadhsiiyeen iyo xaaladda dadkaasi.
Meeshaan joognaa waxa weeye waa Dacawaley dhammaanteegii, degmada Dilay ka tirsan tahay. Dadkan meesha joogee fadhiyaana waa dadkii ka yimiday gobollada anay bariga ka yimiday ee xoolahooga la soo doolqaaday weeyi. Halkan waxaa jooga waa anay guddidii taakulaynta abaaraha ee gobolka Awdal iyo Selal iyo maayirkii degmada anay Dilaad iyo dad kale oo anay reer Dilaadaa jooga. Maanta waxaan ku qaybinaynaa halkan aan iminka annagu taagannahay, anay waxaan ku qaybinaynaa timir, waxaan ku qaybinaynaa boco, waxaan ku qaybinaynaa bustayaal, waxaan ku qaybinaynaa sharaab. Waxa weeye tirada dadka iminkana soo hor fadhidaa sida la sheegayo waa 290 qof weeyi, 290 qoys, 290 qoys weeyi. Insha Allahu tacaala waa hal goob oo keliya. Goobta labaad waxaa laga qaybinayaa, annagu bariga magaaladan joognaa, waxaa laga qaybinayaa galbeedka magaaladana intaa in leeg baa laga qaybinayaa. Wuxuu waa 300 oo bocood weeyi.
Nuqsaan leh, dadku way dhardadeen, xoolo badanina way dhardadeen. Dadka waxba kama dhiman, laakiin xoolo badan baa dhintay, in badanina way hadhay. Insha Allaahu, Ilaahow nibcadaad noo keentay waan ku xamdinaqaynaaye, Ilaahow nuqsaanteeda naga yaree, Ilaahow nuqsaanteeda nagara mari baan leenahay. Ummaddan waa ummad cidlo taagan oo aanan aqalla haysanin oo aanan aqalla wadanin, bacihiina way haqabtiri waayeen, xooluhu dharday u dhinteen iyo dadkuba.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay naxariista wuulis. Waxaa loo baahan yahay taakulo Ilaahay unbaa la taakulo bili'aadannimo. Dadkaasi waxay u baahan yihiin waxay huwadaan, waxay roobka ka galaan, waxay cunaan, wax adduunyada maaragtay sidii taakulo loogu heli lahaa intaaba wada baahan yihiin. Ayay ka sugayaan, waxay ka sugayaan dawladda.
Sidoo kale iyagna waxaan dhankooga ka mahad celiyey deeqdan ay soo gaarsiiyeen guddida taakuleynta abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal dadkii kasoo barakacay bariga Somaliland ee ku sugan deegaanadaasi, waxayna yidhaahdeen:
Waxaanu ka soo guurnay Tuuyo. Waxaanu u nimid dad waxaan ku yidhi wanaagsan oo na gacan qabtay oo maxay ahaydey haddii aanu markii hore nimina noo soo gurmaday oo waxaanu ku yidhi na siiyey bacihii, bustayaashii, waxaan ku yidhi ayaan u mahad celinayaa. Maantana waxaan ku yidhi xalaytoo u dambaysay waxaan ku yidhi oonu iska taagtaaganay baa inoo yimaadeen, ay noo yimaadeen guddoomiyaha iyo wixii la socday. Waxaan ku yidhi sogsogtaa annagoon dabba shidaneen oo wax ayagii waxaan ku yidhi sidaa bannaanka u yaaliin ayuu sogsogtaa intuu gudin qaaday noo jarjaray.
Waxaan joogaa degmada la yidhaahdo Dila. Waxaan ka soo guuray anugu degmada Cadaadley, dhowr iyo toban cishe ayaan joogay. Waxaanu kula kulannay dad wanaagsan, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, sulaadi iyo odayaasha culimaaudiinka way nagu soo dhoweeyeen. Baabuurta ilaa markii ilaa saacadda wayna garab yaacayaan.
Si kastaba arrintu haatee, guddida taakuleynta abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal ayaa muddooyin ku dambeeyey si weyn ugu howlanaa sidii loo caawin lahaa waxna loogu qaban lahaa dadka abaartaasi ay kasoo barakeysay bariga Somaliland ee soo gaadhay deegaanada gobolka Awdal. Waa Maxamed Xasan Ismaashiid Bere, Somali News, magaalada Boorama.